Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa hala, yaa ahlan wasahlan wayaa marxaban bikum. Aad iyo aad baa inii salaamay saaxiibayaal dhammaantiin meel kasoo daafaha dunida aad ka joogtiin. Ramadaan kariim. Aad baa inii salaamay saaxiibayaal dhammaantiin meel kasoo daafaha dunida aad ka joogtiin. Waxaan ku guda jirnay barnaamijkeenii ahaa Afur Wanaagsan. Dhalinyar joogta deegaankii wadankii ay joogta ayaa ka qayb qaadatay oo barnaamijkii Afur Wanaagsan iska xil qaaday oo hawshii wadda. Ilaahay aa ka jasaa-isiiyo. Marka qayb howlgeliyeen maanta ayay hadda iisoo direen. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan inila wadaago. Walaalo dan yar ah ayay ka qaybgeliyeen Afur Wanaagsan. Barnaamijkan Afur Wanaagsan sideedaba waxaa loogu talagalay dadka masaakiinta ah, dadka agoomaha ah, dadka danyarta ah, dadka waayeelada in lagaga farxiyo. Maxaa yeelay dadkeenan masaakiinta ah, dadkeen aan waxba haysanin, Ilaahay waxba uma waayin. Khasaa-inta Ilaahay way buuxaan oo way saaran tahay, isa saaran tahay, balse Ilaahay innaka ayuu Ilaahay inagu fiirinayaa oo wuxuu Ilaahay leeyahay bal qaabka ay uga falceliyaan ayuu Ilaahay fiirinayaa. Sidaa laajligeed ee barnaamijkan Afur Wanaagsan bilowgiisii waqtigii la aasaasay ee la howlgeliyay ma dheerayn, laakiin Ilaahay xamdigii ilaa maantada maashaa Allah howl badan ayuu qabtay. Hawsha uu qabtay muhiim maahan intaa oo kun, intaa oo boqol, intaa oo muhiim maahan, balse muhiimadda barnaamijka waxaa weyn hal qof haddii uu ka farxiyo oo qofkaasi isaga oo faraxsan uu tago, intaas baa muhiimaddu ah. Laba, hal guri oo dabku uuna u shidnayn hadduu dab u shido, intaaba farxad ugu filan. Waayeel dhibaataysan oo dhibaato maxaa la yidhahdaa ama tactar adeysatay, waalidka haddii uu gacan qabto uu ka farxiyo, intaa ayaa maxaa la yidhahdaa barnaamijkan muhiimadiisu waaba intaaba. Barnaamijkan isagoo muhiimadiisu waxaa weeyaan wixii walaaluhu ay soo diraan in uu gaadhsiiyo halkii loogu talagalay, gacantii loogu talagalay ama halkii lagu waday. Maasha Allah, ilaa hadda maasha Allah si wacan buu u socdaa. Ilaahayna ha garab galo dhalinyarta hawshaas wada. Meelo badanna way joogaan oo maxaa la yirahdaa muhiim maahan inaan iraahno halkaa iyo halkaa iyo halkaa halkaa bay joogaan. Balse ciddii nala soo xidhiidha anagu waxaan maxaa la yirahdaa waan xidhiidhinaa oo dhalinta teeraanka joogta ee geygii ama wadankii joogta ayaan la xidhiidhsiinaa, iyaga iyo ciddan wax diraysa ayaan isla xidhiidhsiinaa. Deetana waxay noo sameeyaan, waxay soo diraan waxyaabihii ay qabteen iyo qaabkii ay u howlgaleen ayay maxaa la yirahdaa ay soo direen. Maasha Allah, waxay ka howlgaleen Shiniile, Dirdhabe iyo Malkaajabti. Ilaahayna ha ka jasaa-i siiyo. Marka waxaan u sheegaynaa walaalaha muxsiniinta ah, dadka raba dadkooga in ay garab istaagaan, dadkooga inay ka farxiyaan, inay la baxaan sadaqaadka bisha barakeysan ee aan ku jirno, bisha sadaqaadkaan ku jirnaa oo bishii Ramadaan ayaan ku jirnaa. Bisha Ramadaanna sadaqaadkeega halka riyaal aad bixisid waa ka barako badan yahay, waana ka ajir badan yahay bilaha kale iyo waqtiyada kale aan Ramadaanka ahayn sadaqaadka la bixinayo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad nagala qeyb qaadan doontiin oo nagu garab istaagi doontiin. Maxaa yeelay Soomaalidu watii lahayd fari fool ma dhaqdo, hal qofna wax ma kafayn karo. Hal qof fikir buu keeni karaa, laakiin waxa ma gafayn karo, waxa ma qaban karo. Qamco wada jir ayay wax ku yihiin, waxna ku qabtaan. Marka inagu haddaan gacmaha isqabsano, haddaan isku tashanno, dadkeena waan ka farxinaynaa, waana ka saari karnaa saboolka iyo abaaraha iyo dhibaatadan ay ku jiraan. Geyga waxaa ka jira dhibaato ballaaran ayaa ka jirta, abaaro xooggan ayaa ka jira. Dhulkii waa angegay, xoolihii dul socdayna way daateen, geedihii soo baxayna way engegeen. Intaasiba waxay dadkiina maxaad u malayn dadkii xoolahan daba socday ee dhulka dhibaatada intaa la eg ee abaartu iyo geed iyo maxaa la yidhahda engeeg uu ku dhacay, dadkiina way daadanayaan oo xoolihii iyo dadkii ayaa isku daba dhintay oo isku daba dhammaaday. Haddii aanad maqlin, way jiraan dad hadda abaarahan imika dhacay, abaaraha imika hadda dhacay ee sanadan hadda bilahan hadda dhacay, dad ay abaaraha u dhintay Oo haraad u dhintay way jiraan, oo haddaanad maqlin annaga hadda naga maqal. Marka way jiraan, dadkeenna habaaro iyo dhibaato ayay ku habsatay. Ilaahay ha ka dulqaado abaaraha cerla-aantaas, Ilaahay unbaa ka qaadi karaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay roob uu siiyo oo raxmadiisa Ilaahay u furo oo usoo dejiyo. Allaha raxmadda u furo. Marka iyadoo sidaa tahay, inaku abaarahaas maxaa inagu ka qaban karnaa? Qaybtee baa inagu ka ciyaari karnaa? Qaybtee ayaan dadkeena ama qaabkee baan dadkeena u caawin karnaa oon, maxaa la yirahdaa, abaarahaas ugala qayb qaadan lahaa si dadkeena ay u badbaadi lahaadeen? Dadkeenaas qaabkeebaa aan uga qayb qaadanayna? Waa mar labaad baan ku celinayaa, mar saddexaad baan ku celinaya, mar afraad baan ku celinaya. Dadkeena abaaruhu ay ku habsadeen sidee baan garab u siin karnaa? Sidee baan u taageeri karnaa? Sidee baan u taakulan karnaa? Waxaan wax kaga qaban karnaa oon wax ka tari karnaa marka inagu aan gacmaha isqabsano, marka inagu isku tashanno. Haddaan inagu isku tashanno, abaaraha wax badan waan ka tari karnaa. Ugu yaraan hal qof haddaad waraabisid, waxay ka dhigan tahay inaad naf badbaadisay. Hal booyad oo biyo ah haddaad aad, maxaa la yirahdaa, aad dhigtid, intaa nafihii baad badbaadisay. Dadkii iska daa, hataa, maxaa la yirahdaa, adduunyadii baad badbaadisay oo xoolihii baad badbaadisay. Siday doontaba ha ahaato, walaalayaal, dadkeena dhib ayaa ku habsatay, dhibaato ayaa haysata. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa qaabkii dadkeenaas loo badbaadin lahaa, loogu gurman lahaa in la sameeyo waa muhiim. Mid kale oo waxaa jirta, dad kale oo magaalada degan oo magaalada ku dhex dhibaataysan ayaa jira. Agoomo ayaa jira aan hooyana lahayn, aabbana lahayn. Waxaa jira dad waayeel ah oo aan ciyaal lahayn. Waxaa jira dad danyar ah oo dani dhigatay oo ayna Ilaahay maahayne meel kale ay wax ka sugayaan ama meel kale ay wax uga soo galayaan aanan jirin. Marka asxaabey, dhibaatadu ma yaro, ma sahlano, ma koobno, laakiin Ilaahay baa qaadi karaa. Ilaahay ayaa qaadi karaa. Ummadaada haddaad wax u taraynin, bas waxaa kugu waajiba inaad u ducaysid oo tiraad: "Ilaahayow dhibaatada ka qaad, Ilaah u gargaar, Ilaah u garabsii." Waa muhiim, waana laga maarmaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan isku tashan doono. Waxaan rajeynaynaa ummaddeena inaan u gurman doono oo aan, maxaa la yidhaahdaa, taageeri doono intii aan awoodno. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Intaan iskugu iman doono video kan ku lamid ah, waxaan igaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.